Ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalim. Maanta taariikhdu tahay 13-kii bishii Juulaay 2026-da, waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino laba eedeysane ciidanka dowlad deegaanka aan gacantooda gelino. Labadaas eedeysane oo hadda ka hor faldembiyeed ay ku eedeysan yihiin ka sameeyey gobolka Doolo, ciidamada nabad sugiduna ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa bilow fiican oo u ah bilow ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidanka Soomaaliya intaba inaan dhexdooda qof ku soo dilay waxaa weeye dhinaca Itoobiya inuusan Soomaaliya ku nabadgelayn, qofkii Soomaaliya dhinaceedana wax ku dila inuusan macnaha sidoo kale uusan ku nabadgelayn dhinaca waxaa weeye kililka. Waa bilow fiican oo shaqo fiican oo maanta aan bilownay, waana soconaysaa haddii Ilahay idmo. Marka cid kasta oo ku fakaraysay ama waxaa weeye rabto inay ka shaqayso faldembiyeed noocan oo kale ah, waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday, maalintaas maalmihii waa tagtay, ma nabadgelaysaan, ka baaqsada. Haddaad ka baaqsan weydaanna sidaanoo kale ayaad waxaad u noqon doontaan dad dembiilayaal ah oo gacanta dowladda gala, sharcigana la horgeeyo. Waa mahadsantihiin.
Raxiim. Waxaan halkan aan kula wareegeynaa eedeysanayaal u dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, oo iyadoo ay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, gaar ahaan qaybta nabad sugidda Galmudug, ay halkan keeneen oo nagu wareejinayaan kana soo qabteen gudaha Soomaaliya, hadda ka hor ay faldambiyeed ka geysteen deegaanka gudihiisa. Waxay taasi ku tusinaysaa qofka halkan dembi ka geysta ee xaggaa u tallaaba inuusan ku nabadgelaynin, ka xaggaa dembi ku geystay xaggan usoo tallaabana inuusan ku nabadgelaynin. Wada shaqayntuna waa wax muhiim ah weeyaan, in laga wada shaqeeyo, la iskaashado, gacan ku dhiigle keliyata iyadoon ahayn, amniga si guud looga wada shaqeeyo. Maanta waxaad arkayseen meeshan inaan shir ku galnay, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii amniga si guud loogu xoojin lahaa. Haddana waxaan la wareegaynaa nimankan oo eedeysanayaal ah oo hadda ka hor faldambiyeed ka geystay deegaanka, eegana aan rabno inaan halkan kula wareegno, geynana meesha ay faldambiyeedka ay ka geysteen si loo waafajiyo nidaamka sharciga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Galmudug, Taliya Xuseen. Aad iyo aad baad, korneel, u mahadsan tahay. Wada shaqayn wacan. Wax allaala wixii hadda ka dambeeya, wixii ka dambeeyana, insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa kuwa xagga naga soo galay.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa u gacangelisay saraakiil ka socda dhanka deegaanka Soomaalida laba wiil oo markaasi maamulka deegaanku ay ku eedeeyeen in falal dil ah ay dhowaan ka geysteen gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, kulan aan innaba caadi ahayn ayaa maanta ka dhacay degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud ee Galmudug, halkaas oo markaasi ay ku kulmeen saraakiil ka socda dhanka markaasi sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka socda dhanka deegaanka Soomaalida. Waxaana qorshaha laisla qaatay uu noqday markani in si wada jir ah markaasi dhinacyadu ay u wada shaqeeyaan, iyadoo la tilmaamaya in ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ay ka howlgeli doonaan gobollo ka mid ahaa gobolka Galgaduud ee gudaha dalka Soomaaliya, halka sidoo kale saraakiisha dhanka deegaanka Soomaalida ka socda ay sheegeen in ciidamada markaasi nabad sugidda ay ka howlgeli karaan gudaha deegaanka Soomaalida. Laba wiil ayaa markaasi la sheegay in lagu wareejiyey oo degmadaasi Balanballa loogu gacangeliyey ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska, kuwaas oo dhanka deegaanka la aaday. Labadaasi wiil ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo markaasi falal dil ah ka geystay ee gudaha gobolka Doolo, iyada oo sidoo kale sargaalka halkaasi ka hadlay uu sheegay in markaasi xataa qofkii hub lagu arkaa uu wajihi karayo dil toogasho ah. Maxaa xilligani ay ka wada shaqaynayaan sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, iyada oo markani la tilmaamayo in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo si toosa markaasi xiriir ula sameeyey taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Qorshe halis ah ayaa maamulka dowlad deegaanku haatan ay qaateen, waxayna xaaladdu haatan u muuqataa qof walba oo markaasi ka soo horjeesada maamulka deegaanka Soomaalida xataa Muqdisho in uusan ku baxsan doonin oo looga daba tegi doono. Arrintaasna waxaa kala shaqayn doona taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad.
Waxaynu eegi doonaa kulankani maanta markaasi lagu gorfeeyey in dad shacab aha oo hub lagu arki kara aysan jirin totaliba, haddii ay noqon lahayn kuwa deegaanka Soomaalida ee xiga dhanka xuduudada iyo sidoo kale kuwa gudaha ee maamul goboleedka Galmudug ku sugan. Mahad Maxamed Salaad dhowaan oo isla deegaankani tegey waxa uu markaasi goob fagaaraha ka sheegay, muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa, in qofkii markaasi hub lagu arkaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, isaga oo markaasi arrintaasi ku tilmaamay in ay sababayso isdilka dadka walaalaha iyo dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee deegaanadaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Saraakiil ka socdaa ciidamada amniga ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay u gudbeen dhanka gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee Galmudug, waxayna si gaar ah markaasi u tageen degmada la yidhaahdo Balanballe. Halkaas waxaa ka dhacay kulan ay markaasi wada yeesheen saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo sidoo kale saraakiil ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu daba socday maalmihii u dambeysay howlgalla aagagaasi ka dhacay iyo sidoo kale xiriir hoose oo labada dhinac ay ku wada shaqaynayeen. Ugu dambaynse waxaa halkaas lagu gacangeliyey ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska laba wiil oo markaasi la sheegay in gobolka Doolo ay ka soo jeedaan, sidoo kalena dhowaan ay falal dil ah ka geysteen. Ilaa iyo haatan dad ka madax bannaan sheegashada saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ma jirto oo arrintan markaasi xaqiijinaya in dil ay geysteen. Hase yeeshee dhalinyartaas ciidanka Liyu Booliska oo ay ka soo carareen ayaa markaasi si rasmiga loogu gacangeliyey, waxaana loo sii qaaday dhanka magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa in markaasi caqabad kale ay ku noqon doonto Soomaaliya shakhsiyaadka markaasi mucaarasan ama ka soo horjeeda habdhaqanka maamulka deegaanka Soomaalida ee gabaadka kasoo raadsanaya gobollo ka mid ah kuwa dalka, in markaasi loo gacangelin doono oo la qaqabanayo. 2018-dii wixii ka horreeyey, jabhadda xaquudirirka ahayd ee ONLF oo gudaha gobolka markaasi Soomaali Galbeed ka dagaalamaysay ayaa inta badan gobolladani laga dhiibi jiray oo la qaqaban jiray. Laakiin maanta iyadoo jabhad hubaysan aysan jirin oo deegaanka uu nabad yahay, waxaa bilaamanaysa sida muuqata in qorshe halis ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu u degay shakhsiyaadka isaga kasoo horjeeda ama mucaarasan ama markaasi ereyada xanaftale u adeegsada ee gabaadka ka dhiganaya ama ku carara gobolada deriska la'a deegaanka Soomaalida in si sahlan loogu soo qaqaban karayo. Sidoo kalena arrintaasi uu kala hadlay sirdoonka dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka aan innaba caadiga ahayn ee maanta ka dhacay degmadaasi Balanballe ee gobolkaasi Galgaduud, waxaa dhinacyada markaasi ay isku afgarteen in ciidamada markaasi Soomaaliyana gudaha dowlad deegaanka Soomaalida howlgallo ay ka samayn karayaan, halka kuwa deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliskana gudaha dalka Soomaaliya ay iyagana howlgal ka samaynayaan, iyada oo sidoo kale warar kale ay sheegayaan in ciidamadani Liyu Booliska looguba talagalay oo qorshe dhanka federaalka Itoobiya uu ka yimid yahay in deegaanadaasi ay ka samaystaan fadhiisimo ciidan, islamarkaana ay ka howlgalaan gobollo ay ka mid yihiin gobolkaasi Galgaduud, gobolka markaasi dhanka Xudur ee Koonfur Galbeed iyo deegaano kale oo loo qorsheeyey sida gobolka Gedo ayaa jira ayaa laleeyahay, inkastoo inu xogtaasi weli bannaanka imaan. Laakiin waxa la yaab kale waxa ay tahay in labadani wiil la sheegayo in laga soo dhiibay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe xiriiro kala duwan oo la sameeyey hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, kadibna ay u soo qabteen uguna geeyeen degmada Balanballe ee gobolkaasi Galguduud oo dhacda xuduudka markaasi ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintaas ayaa ah mid si weyn caawa loo qaada dhigaya, iyada oo markaasi komishinka booliiska ee deegaanka Soomaalida ay war ka soo saareen arrintaas. Waxaana lagu yidhi: degmada Balanballe, ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida ayaa ciidanka Soomaaliya kala wareegay laba eedeysane oo falal dil ah ka geystay gobolka Doollo ee deegaanka Soomaalida, kadibna u baxsaday gudaha Soomaaliya.
Iyada oo la xoojinaya ayaa la yidhi iskaashiga amniga iyo deris wanaagga, ayaa ciidanka Soomaaliya waxa ay booliiska deegaanka Soomaalida ku soo wareejiyeen laba eedaysane oo ku eedaysnaa in ay falal dil ka geysteen gobolka Doolo, kadibna u baxsadeen gudaha Soomaaliya. Labada eedaysane ayaa waxaa degmada Balanballe kula wareegay madaxa adeega guud ee booliiska deegaanka Soomaalida, Gaashaanle Sare Maxamuud Xasan Mursal, iyadoo oo goobjoog ka ahaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socda labada dhinac. Labada dhinac ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga amniga, isdhaafsiga xogaha iyo sidoo kale qabashada dadka dembiyada culus geysta ee ka gudba xuduudada dhinacyada. Haddaba waxaa markaasi la sheegay oo lagu tilmaamay kulankan inuu ahaa mid aad xasaasi u ahaa, iyadoo sidoo kale war-saxaafadeed laga soo saaray ilaa markaasi ka kooban shan qodob. Waxaa bogga gaarka ah ee booliiska deegaanka Soomaalida qodobada lagu soo qoray ee markaasi laga wada hadlay ka mid ahaa: kow, in si wada jir ah loo ilaaliyo amniga deegaanada xuduudada; labo, in ciidamada amniga ee labada dhinac ay xoojiyaan wada shaqaynta, islamarkaana ay si wada jir ah u fuliyaan howlgallada lagu sugayo amniga; saddex, in 24 saacadood gudahood hubka sharci darrada ahaa la iskaga dhigo, wixii ka dambeeyana tallaabo deg deg ahaa laga qaado cid kasta oo hub iyo faldembiyeed markaasi ku lug yeesha; afar, in si wada jir ah loola dagaalamo gacan ku-dhiglayaasha iyo kooxaha dembiyada ka geysta ee markaasi ka gudba xuduudada labada dal; iyo qodobka shanaad ee ugu dambeeya oo ah in bulshada, odayaasha dhaqanka iyo hay-adaha amnigu ay si dhow markaasi uga wada shaqeeyaan howlahani. Haddaba war-saxaafadeedadan ka soo baxaya dhanka komishanka deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay muujinayaan in markaasi ay si weyn uga shaqayn doonaan hadda kadib shakhsiyaadka markaasi kasoo hor imaada maamulka deegaanka Soomaalida ama ereya xanafleh ku hadla, si la mida sidii dhowaan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka ka dhacday, oo qaar ka tirsanaa dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada loo geystay marka ay warbaahinta hor imaadeen dhibaatadii ay ka cabanayeen ay soo bandhigeen, markaasi xadhig loogu bedelay, halka kuwo kalena ay xuduudada ka tallaabeen oo ay carareen. Inta badan gobolka Qoraxay meelaha uu kala wadaago xuduudka dhanka Soomaaliya ayaa meelaha inta badan dagaalbeeleedyadu ay kasoo laalaabteen, laakiin haatan deegaanadaas iyo dadka ku sugan ayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay doonayaan in hubka dhigis lagu sameeyo, iyadoo arrintaasina ay si weyn ugala shaqaynayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhanka kale, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa dhowaan isla deegaanadani tegey, halkaasina waxa uu ka jeediyey khudbad oo markaasi kaga hadlayay in dadka shacabka hubka dhigis lagu sameeyo, hal qof oo markaasi hub haystana aan la arag, arrintaasina si deg dega markaasi ay u dardargelinayaan. Haddaba si la mid ah haatan shirkan ayaa arrintaasi lagaga hadlay, waxaana markaasi jeclahay bal muuqaalkan in aan idinkula wadaago kusoo gebagabayno hadalka markaasi ka soo baxay dhanka ciidanka markaasi deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Gaashaanla Sare Maxamuud Xasan Mursal oo halkaasi khudbad ka jeediyey kana hadlayay ahmiyadda amniga iyo dhinacyada iyo sidoo kale sida howlgalladani si wada jir ah loogu sii wadi doono. Waxaana ku xigi doonoo kale Mahad Maxamed Salaad oo isagana maalmo ka hor isla deegaanadan imaaday oo sidan oo kale dadka ula hadlay.
Ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan amniga ka wada shaqayno dowladda Soomaaliga ee walaalaha iyaga aan jaar ka nahay. Ka dowlad ahaan annaga iyo saraakiishan iyo maamulkuba saaka shir baan gallay. Qodobo aan ka wada hadalnay ayaan rabaa inaan halkan aan ka akhriyo. Kow, waa inay ciidamadu waa inay laga wada shaqeeyaa ilaa ilaalinta amniga si guud labada dhinacba dhanka xuduudda. Lambar labo, waa inay ciidamadu si wada jir ah uga wada howlgeli karaan dhanka Itoobiya iyo dhanka Soomaaliya, iyagoo isku dhufan oo iskaashanhaya oo wada socda oo isku mid ah oo isku aragti ah oo isku hal cadow leh ina ay ka wada howlgeli karaan. Waxaan ognahay cadowgeenna dowlad ahaan ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba eega xaggan jira inuu yahay khawaarijta Al-Shabaab, iyo dhanka kale wixii soo raaco ahaa qabyaaladan ummaddeenna ragaadatay ee ahaa
Isku dhaca qabaa'ilada ee ummaddaas walaalaha ee wada degan een kala maarmi karin haddana la isku dirhayo. Ta labaad, waxaan go'aansannay muddo gaaban, wakhti gaaban gudahood, amaawirta aan soo saaray 24 saac gudahood inay amaawirtaasi ku dhaqan gasho, labada dhinacba inaan lagu arki karin, weliba siiba ega xagganaga, maadaama la yidhi xaggii kale tallaaba laga qaaday. 24 saac gudahood wixii ka dambeeya ninkii qori watee la arka tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadahayo. Ninkii qorigaa isku dhajiya ee damca inuu ciidankaa ka amar qaadan waayo ama dagaalama, inuu noqonayso waajibaadkiisu dil inuu gaadho inay noqonayso. Ninkii qaata nabaddaas iyo qorigaas inuu iska dhigo, inuu deegaankiisa si nabada ugu noolaado, bulshadiisana uu ka mid ahaan doono. Ugu dambeyn, waxaan go'aankaas oo dowlad ahaan annagu deegaan ahaan iyo heer dalba aan isla qaadanay, go'aankaas annagu inaan xagganaga aan ka dhaqangelinno, idinkuna haddaan ka dhaqangeliseen aanu sii adkayno. Marka haddaan usoo noqdo dhanka odayaasha iyo cuqaasha waxgaradka meeshan fadhiya isugu yimid ee labada dhinacba, arrintaas waxaan ka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan, 24-ka saacna aad ku gaadhsiisaan bulshada walaalaha, wixii 24-ka saac ka dambeeyana ama awrtaasi inay dhaqan geli doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas'uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo, horta hay'adaha amnigaa qaada, adinkaa naga codsan. Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawaca isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynaya kooxahan khawaarijta ku soo dhaawacmaya, waxaan ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaallaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadha reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo, waxay igu tiri labadan wiilo ayagu isdileen ayaan kula jiraa, igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koowaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeray isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen, laba furimood ay ka soo kala jeedeen igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday, waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanaya. Maxay ku yihiin aan ku iri? Midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay, waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa hays oo isbitaal kula jirta oo dabiibays oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaasay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablan dadka isdilaayo ehelkaan horta saas. Waxaa nagala rabaa marka jabtarkii hore ayaan dhahaa niman odayaala uga sheekeeyo oo hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoosay usii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa, waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid. Marka shaaxii markay noo keentaan waxaan idhi adeer magacaa? Markaas waxay igu tiri heblaayaa la yidhaahda. Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri adeer la iskuma sheego, aan iga dhaqaaqday. Markii shaax annagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri waa ninkaasaan ah. Way aqootay ayadana isu kay sheegtay. Su'aalaan weydiiyey gabadhan, waxay igu tiri aan ku iri la iskuma sheegaysay wuxuu jiraa. Waxay igu tiri marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsana, dakanooyinaa ka jira ciyaalka. Markay yar yihiina waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo 4 jirkii maahan waxa colaadda lagu ababinaya oo la leeyahay ree hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay waxa koowaadoo ka shaqaynaa waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay kasoo bilaabato nabadda, inay kasoo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidai hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay oo ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayn. Waxaan codsanaynaa Meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe, insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin, waxa koowaadoo horta ka bilaabaynaa, hadda ka hor waxaa jira kulleyba heshiis la gaaray, saanu maraynaa 2023-ka bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas-uuliyadda amniga mas-uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laacay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koobaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaan rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koobaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysay oo labada dhinac ah. Ayadana waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad, amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo, qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan.